Midda kale, laba shay oo iska soo horjeedo doqonimahaad isticmaashay. Mid waxa weeyaan, waxaa tiri baalkay inaan niqaashno oo baalkan Zoomka aan ku niqaashno aa inta sheegtay, haddana tiri dowladda waxaan kula talinayaa in laga xiro. Waaba laigu fuliyey, khalaas. Marka waxaan u malaynayaa ceeb ka weynna ma jirto. Hadda Zoomkii haddan diyaar u ahay, maaragtay, Xasaan, laga yaabo inaad aniga igu tirisid baalkii maxay ahayd, ninka la yidhaahdo Shiblina, isagoo weliba hadda ma hadda ka hor isaga laftiisa u xukumay oo runtii si aan maaragtay aan cilmi ahayn ii xukumay, cilmigiina maaragtay aan gudan, laakiin haddana hadda inuu maaragtay uu dhexdhexaad noo noqdo waxba kama qabin, umalna ka sii daran. Waxaan ogeyn oo si saxna lakugu yiri annaga diinda waxwey waa wax taariikhiya, waa annaga dowlad diineed idiinma rabno ee saan wax u rabno wax nooga qaata. Saasuu qaatay Shariifka markii hore. Meeshaan ku kala harnay saasay ahayd. Cali Mahdi iyo Caydiid labadaba isku dayey in shareecada la isku dhaqo, waa ka soo ohol waay. Aniguna Caydiidaan isku dayan dhabarka saartay. Hadda ninka la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Afriqaay Adrici oo Yahuudi ah, inuu Xamaas yidhaahdo waa khawaarij, adna aad tidhaahdo kuwan waa khawaarij, isku lafdiyaad isticmaashay, wallahi isku lafdiyaad isticmaashay. Bismi illaahi walxamdu lilahi wsala allahu calaa nabiyi Maxamed wala ali wasaxbi wasalim. Galabta waxaan rabay laba kiliboo hore waay, laba kiliboo sanad meelahaas ahay, oo midna aniga aan leeyahay, midna Cabdi Xirsi uu leeyahay. Labadaas ayaa rabay xoogaa war inaan ka idhaahdo. Kaygu wuxuu ku saabsanaa, yacni, Xasan Sheikhan waxaan kala hadlayay dagaaladan iyo sida qaabkay yihiin aan kala hadlayay. Marka runtii anaaba u bogey, marka waxaan baa isiri xujo kuguma harin. Sababtuna waxa weeyaan, yacni dagaalada waa aqaana, alxamdulilah, waa waxaan ku cidiyo goostay xagga iyaga, ciddana waa dad dagaalyahana waaye, waa aqaanaa. Nooc kale oo maaragtay dagaalada hadda waa ku barbaarayo, maaragtay waana galayo, waa aqaanaa. Marka waxa ka suuragala waa garanaya. Markaas runtii si nasiixo ah oo aad iyo aad aan aniga lafteedu hadda ugu bogay, oona xataa aniga inaan oo Ilaahay baa waafajinta iska leh, oo maaragtay si oo nasiixo ah oo maaragtay ikhlaas ku jiro, oo dabcigaygana waaba iska saasba, hakarashada ma aqaan, hakarashada ma aqaan, iska daba wareegana ma aqaan, walow dadku laga yaaba inay waxaas igu nacaan. Marka arrintaas marka aada iyo aadaan ugu bogay. Marka haddee waxaan ba is yiri hadda, yani xoogaa yaraha way yaraha diidaayeen inaan maaragtay ka hadlo, waaba iska diidiidaan, waa tii xoogaa maaragtay igula dagdagaalameen, laakiin waxaaba inaysa igu harin aanba dareemay. Ma runtii waa waxaan aqaano waaye. Keligii waxaan sugayaa war aan idhi oo bahalkii maxay ahayd, dee waxbaa la sugaa, fantadir inii macakum min almuntadiriin, saas oo kale. Yani waxa natiijada waxa ka soo baxa marka mar haddaad warkaagi ka geysato, waxa weeyaan natiijadeeda un baa la sugaa. Qur-aankana waa ku badan tahay fantadir inii macakum min almuntadiriin. Marka markii waxaan umalaynaya ragga qaarkood aan ku iri kolley bisha bisheeda kale aan isla fiirinayna aan ku iri, waa raggooda qaarkood waa. Marka haddana waa sidii waaye. Waxa weeyaan warkaasi waa war runtii meel fiican iigu dhacay inuu ahay baan dareemay, aadan runtii maaragtay aan ugu boga runtii. Waa war hore, waa sanad waaye meelahaas ka soo wareegtay, waa waagii Xasan Cusbaabay ahayd, xataa intaan ra-iisul wasaaraha la magacaabin ay inuu ahaabaa iiga muuqatay. Hadda taariikhdiisii maanan soo ma xusuusto, laakiin haddana markii aan fiirinayo ma fiirin taariikhdiisa, laakiin waa un markay sanad la joogay kuusoo celinayaan warkii maarata aada duubtay. Marka saas waay. Cabdi Xirsi laftiisa kiisu waa saas waaye, isaguna meelahaas uu ka agdhow yahay war aniga igu haystay iyo nimankaas iyo waxyaalaha uu ka yiryiri waaye. Marka laakiin waxaa meelaha iga hadda iga khasaysa waxa weeyaan.
Horta dee waa nin isaguba sheegay inaan maaragtay shiikh u ahaa. Marka aadaabta shuyuukhda Ilaahay kuma barina dhiiri. Waayo waxa weeyaan aniga hadda culimmadeydii intii badnayd waxa weeyaan oo aan khilaafna dhex marin ma jiro, laakiin nin haddana maaragtay ama aan xumeeyey ama ma jiro. Nin walba waa jeclaa, nin walba waa jeclaa ficlan. Marka shuyuukhda shinkii sheikh kuwaa wax kugu biiriyey waxa weeyaan aadaab lagula dhaqmaa jirta. Marka walaal aadaabtaas waa kaa maqantaa sida iyaga kaa muuqata. Midda kale laba shay oo iska soo horjeedo doqonimahaad isticmaashay. Mid waxa weeyaan waxaa tiri baalkay inaan niqaashno oo baalkan Zoomka aan ku niqaashno inta sheegtay, haddana tiri dowladda waxaan kula talinayaa in laga xiro. Waaba laigu fuliyey khalaas. Marka waxaan u malaynayaa ceeb ka weynna ma jirto. Hadda Zoomkii haddan diyaar u ahay, Zoomkii haddan diyaar u ahay. Marka dadka dhexdhexaadintan aniga hadda nimankaas aan iskiin xijiyo reer Nairobiga waa ku kalsoona midkaad kasoo qabsatidba. Weliba maaragtay Xasaan laga yaabo inaad aniga igu tirisid baalki maxay ahayd ninka la yiraahdo Shiblina, isagoo weliba hadda ma hadda ka hor isaga laftiisa u xukumay oo runtii si aan maaragtay aan cilmi ahayn ii xukumay, cilmigiina maaragtay aan gudan, laakiin haddana hadda inuu maaragtay uu dhexdhexaad noo noqdo waxba kama qabin, umalna kasii daran. Marka waa saas waaye raggaas. Marka laakiin waxa weeyaan adiga iyo ciddii kula ra'yiba ra'yigaas kula qabta, ma aqaan Cabdiraxmaan Bashiir inuu kula qabo in kale ma aqaani. Isaga xoogaa waa isdhahdhaana hadda waa yaraha shalaba waa xoogaa waa ku haystay, laakiin waa nin hadda oo kolley anigu kolley waa ixtiraamaa, laakiin haddeed anaa waxaan iska ahay maaragtay qofka inaan yacni toosinta asal ii ah, inaan wax toosiyaan jecla, inaan wax toosiyaan jecla, in lay toosiyaan annaga waxba kama qabo. Meesha oo Cabdi aad ka tiri, meesha aad ka tiri bahalkii maxay ahayd, yani bahalkii maxay ahayd, tooba keen. Toobadu alxamdulilah, toobadu de waa wax mar kasta noo furan alxamdulilah. Waxaan naqaan iyo waxaanaan aqoonba, dembi aan isku ognahay, dembi aan isku ogeynba Ilaahaan uga tooba keenaynaa mar kasta. Shibninaa saas waa igu yiri, saasaana ku yidhi waxaanan ogeyn iyo waxaan ogahaba Ilaahay uga tooba keenayaana idhi. Hadduu wuxuu iga yaqaano waxaan anigu wanaag u aqaano, waa laga yaabaa in ay maaragtay ay dhanka kala noqdaan, taas maaragtay isdahiri maayo. Iyadana haddeed maaragtay Ilaahay kafuurahan u leenahay, raxiimna ah. Wixii hadda aanaan aqoonna maaragtay baalkii maxay ahayd inuu naga cafiyana mudan, wixii aan naqaanana intii tabaran, wixii wanaagana noo qoraayoon ognahay inaysan naga dhumaynin, wixii hadda khaladana aan leenahay Ilaahu naga dhaaf, anagu hadda khalad sax anaan sax u aragnay ay khaladna tahay Ilaahu naga dhaaf aan dhahayno, waana dhahaynaa weligana insha Allahu tacaala. Dadka istabajuxiyo oo maaragtay ma khaldamo yidhaahdana ma ihi alxamdulilah. Haddaan khaldamana waxa weeyaan waana la toosin karaa. Aniguna saan dadka u leeyahay toosa ayaan anigana waa ogolahay, laakiin yani si cilmiyahaan u ogolahay, waa si cilmiya, qofka waa in si cilmiya oo warka u sheega waayo. Marka waxaan rabay marka walaalow ninka la yidhaha Cabdi Xirsiyow, waxa weeyaan adigana hadda waa yaraha ceebaha waaweyn oo maarata aan hadda kugu haysta waxaa ka mid a ceebaha waaweyn waxaa ka mid a oo maaragtay yacni inaysan kuu kala baxsanayn awdaacda adduunka laga joogo, may kuu kala baxsanayn adoo weliba jooga, adoo weliba jooga. Marka dowladda iyada waa muslim, yani waxa weeyaan maaragtay dee waxa weeyaan cajiibta dhacday waxa weeyaan maba inaada ka warqabinaa soo baxday bahal kitaab la yidhaahdo waxa weeyaan oo hadda meeshaan iiba yaalay, meelahan uu yaalay oo benalkoorkii Soomaalida maaragtay Talyaanigu qoray waayo, wax ilaa hadda maxkamadaha yaala. Bal waxaan la yaabay yani ogaan la-aanta iyo is maaragtay dhabanaasidda, ma garana waxay kaa tahay, garan maayo. Haash waxaan la yidhaahdo maaragtay wixii islaamka kasoo dadkaa lagu sabaa wax la yaqaano dadkaa macruuf waayo.
Nimankaana Soomaalida ahi waxyaalaha la yaab kala hodan oo aad maaragtay maaqasaad inaad maaragtay dee aad ka warqabtid in kale. Nimankan waxa weeye 61-dii loo bandhigay islaamka inay qaataan. Wadaad oo shiikh ahaayo culummo wata maxaa Abshiraaba ii sheegay, haddeerna wadaad kale ku kordhiyo sii kamilay oo maaragtay. Marka waxa weeyaan Sheekh Maxamed Nuurudiin la oran jiray, wiil Yaasiin la yidhaaho dhalayaan isku akaademiga isla ahayn, inuu nool yahay in kale ma kala aqaanin, aan iska akaademigii isku ahayn oo dhalay. Wadaadkaasoo shan wadaad wataa Aadan Cadde intay u yimaadeen ay dheheen islaamka inaan isku xukunaan rabnaa, baarlamanka geeyuu yiri. Baarlamankii markii la geeyana waxa weeyaan Maxamed wuxuu iigu sheegay in lagu wada qoslay see islaam wax loogu maaragtay annagoo oo lajinadahaana loo diro yiri ka janaanba uga baxnuu dhah. Markii waxaan ka wada hadlaynay islaamka in la isku xukumo, waa waagii Cali Mahdiyay ahayd, maxaa idinka haysta? Marka wuxuu iigu daray marka wadaadkan Sheekh Cali Maxamuud Mataan ninka uu ka soo wariyo Gabyow, wuxuu yidhi inta la keenay oo baarlamanka la keenay 120 nin, 323 ay ahaayeen, ninkii afhayeenka ahaa iyo laba kale oo mid aniga shiikhaygii ahaa Sheekh Cali Ismaaciil oran jiro waqooyi ahaa, oo weliba maaragtay bahalkii maxay ahayd inuu Habar Yoonis ahaa ay sheeg, nin kaloo isaguna Habar Yoonisa, labadaasaa diidow dhahay, labadaasaa diiday oo tiri gaalnimaan qaadanay maanta. Wadaadkaa Sheekh Caligu nin ragow ahaa, waa aqaanay si fiican oo sheikhaygii ahaa. Marka waxa weeyaan maalinkaasi ay diideen oo waxay u vooteeyeen inaana islaam isku dhaqi karin ee mabaadi'dan kale aan isku dhaqno. La soo socoyo Maxamed Siyaad Barre meeshuu geeyaa la ogaa. La soo socoyo markii jabhadihii dhaceenna waxa weeyaan Sheekh Maxamed Macalin iyo wadaad Sheekh Sharafow la oran jiray iyo Sheekh Ibraahim Suule, saddexdoodaasaa waxay ku dadaaleen oo weliba Sheekh Maxamed Macalin uu qabay wada Hawiyuhu inay maaragtay yacni diinta xoogaa ay dadka ugu roon yihiin qabay, isku dayey Cali Mahdi iyo Caydiid labadaba isku dayey in shareecada la isku dhaqo. Waa ka soo ohol waay. Aniguna Caydiidaan isku dayan dhabarka saartay, aan maaragtay bahalkii culays ku saaray saddex bahalkii maxay ahayd laba goor oo midna ay 9 saacadood ahayd, midna ay ahayd 5 saac iyo bar, laakiin 9-ka saac ka xoog badan oo habeennimo iyadu ahayd, laakiin 9-ku maalinimo u badnaayeen, saddex saac maahan oo habeenkii ahayd. Laakiin markaasaan maxaa idinka haysta shareecada in lagu dhaqmo? Fiiriya, wuxuu yidhi aniga waxba kama qabi lahayne, laakiin dad cilmaaniyiinha wax ila leh. U fiirsayaa, dad cilmaaniyiinha wax ila leh u dhahay, mana ogolou yidhi arrintaas. War u fiirsaya, war u fiirsaya, meeshaan gaarsiiyaan kutusaya, meeshaan gaarsiiyaan kutusaya, dad cilmaaniyiina wax ila leh mana ogolow dhahay. Ninka la yidhaahdo sheekh, ninka la yidhaahdo Maxamed Abshir, markaas uu Cali Mahdi la shaqaynayey, aan waxaan markaan ku idhi maxaa shareecada idinka haysta, wuxuu igu yidhi u fiirso, u fiirso warkaa u fiirso. Wuxuu yidhi waxa weeyaan can waxa weeyaan wuxuu yidhi waa sanad waaye saxiixa oo afkiisa ka hayo. Wuxuu igu yidhi nimankii hore markii shareecada lasoo qaado dhaa, fiiriya, markii shareecada lasoo qaado yidhi raggii hore oo Aadan Cadday markaas wuu noolaa iyo maaragtay Sheekh Mukhtaar iyo wadaadkii oo isagoon raxweynka ahaayo afhayeenka baarlamanka ka ahaan jiray markii dambe, labadaasni waaba laga yaabaa yidhi inay xishoodaan, raggaasi inay xishoodaan waa laga yaabaa oo yaraha xoogaa ay haybad ahaan ay dareenkaas qabaan. Laakiin raggan wuxuu yidhi reer galbeedka wax ka soo bartay maba lagu soo qaadi karo dha. Fiiriya, aniga xoogaalo lagu soo qaadi ma karo yidhi. Caydiidna saasuu yidhi. Walaalo goormaa marka goorma Shariifa waxaa dhacday, Shariifa xoogaa mar uu rabay inuu maaragtay ragga iyagii mucaaradka ku ahaa oo maaragtay dee kuna haystay kiiskaas, ilaa waxaan ogeyn oo si saxna lakugu yiri annaga diid waxwey wax taariikhiya waa annaga dowlad diineed idinma rabno ee saan wax u rabno wax nooga qaata. Saasuu qaatay Shariifka markii hore, meeshaan ku kala harnay saasay ahayd, annaguna dowlad diineedaan rabnaan inuu intaa raadinay. Soo ma jeedid? Gaaladuna saasay nagu dheheen, waa noo wada yimaadeen, saasay nagu dheheen. Anaa waxa markaasay dheheen ciidamo kale ogolaada Etoobiya waa idinka bixinaynaa, waa idinku dhibtootay.
Markaasaan ciidamo kale maxaa laga rabaa? Wadaadadu meeshay joogaan inay nabad tahay waad ogtihiin. Markaasay yidhi annaga dowlad diineed idiinma rabno, nidaamka yaga ilaalinayaan, waa saas waay, nidaamka yaga ilaalinayaan, waa saas waay. Shariifa marka waxuu is yiri ragga iskaga leexiye, waa ka yiri maarata inta baarlamanka geeya shareecada lagu aya gacantaa loo wada taagay. Laakiin cajiibta dhacday fiiriya, in Cabdirashiido markaas ra-iisul wasaare ahaa waa kii yiri diintan qaadanay ma aha midda gacmaha iyo lugaha goynaysa u dhah. Mana uu ka hadlin Shariif, baarlamankiina ma difaacin, qolo difaacday ma jiro. Waxaad garanaysaa waxa weeye qofka hadduu isdhabanaaso waa khatar waay. Hadduu isdhabanaaso oo maaragtay yacni madaxa marada saarto oo indhaha uu maaragtay indhaha duubto waa gaar waay. Laakiin annagu walaalo intaanan ognahay kadibna laguma soo qaadin, lamana dhihin. Laakiin haddeed wadaadada suldadu waa saas. Waagiiba Maxamed Siyaad Barre wadaadda sulduu lahaa, soo ma jeedid? Wadaadda sulduu lahaa ashariyiina weliba sida Xasan Kirli iyo raggii oo dhanaa joogay, soo ma jeedid? Wadaadda sulda weligood waa joogeen. Ha dinkuna marka kuwaas aad ka mid tihiin. Marka waxa weeyaan nimankii maarata qofkii yani nimanka u yani u dhaha waxay rabaan oo maarata yani hawa ka hayso waa gaar waay. Laakiin cilmi ahaan kitaabna waxaa u ah kitaabkan Talyaanigu qoray oo hadda agtayda yaalay u ah waay, oo qodobada maalin walba maxkamadaha la yaqaan wax ay ku xukumaan la garanaa. Walaalo marka hadday adiga hadday caqligaagu keenay yani kitaabka waxay islaamka khilaafsan waxa weeye wax ka soo qaad male, hadday adiga ku deeqday walaalo waxa weeye ficilka iyo qowlku waa kala labo. Ficilka saxa, ficilkii iyo qowlkiibana waxa weeyaan qowlkiina waa diideen, shalayna waa diideen, haddeerna weli waa diidan yihin. Haddeerna waxay isku xukumaan waa kitaabka Talyaanigu u qoray waay. Soo ma jeeda? Kan lafteeda dastuurka laftiisa raggii joogaa ii sheegay waa gaalaa qortay, ayagaa u soo qoray raggii laba ninoo laba ninaan ku ahayn uu yiri ninkii ii sheegay, laba ninaan ku ahayn uu yiri oo maaratay aan maaratay aan meesha ku joogno yiri, oo laakiin bahalkii maxay ahayd aanaan anagu qowl ku lahayn oo dhah. Waa dastuurka markii la qorayo. Soo ma jeeda walaalayaalo? Marka haddaad adiga isdhabanaastaan oo intaad meelahaas maaragtay yani adigu si istiraahdaan aad si aad tiraahdaan adiga aad wax ku difaacdaan, waxaas waa ceeb waaye, ceeb culumana waay, ceeb culumana waay, ictibaarna ma yeelanayso. Midda kale waxa weeyaan fiiri waxyaalaha oo aan dareemay waxa weeyaan walaalow dee hadda ninka la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Afriqaay Adrici oo yahuudi ah inuu Xamaas yidhaahdo waa khawaarij, adna aad tidhaahdo kuwan waa khawaarij, isku si isku lafdiyaad isticmaasheen, wallahi isku lafdiyaad isticmaasheen, isku lafdiyaad isticmaasheen. Ceebna intaasaa idinkugu filan, ceebna intaasaa idinkugu filan. Alfaadda marka sharcigaahi, alfaadda sharcigaahi iyo qawaaniinta sharcigaahi iyo sharciga in la ilaaliyaa waa waxa weeyaan diinta waxa ugu horeeya waa dadku ama ha qaateen amayse qaadan, laakiin adiga wadaadkaahi inaad ilaalisid waa walaalo. Marka waxaa weye meesha waxaa ka soo baxday saad rabtaa inaad u hadashaan. Waxaa la yaab lahayd aayad caama, aayad caama, xataa daliilka si daliilku kaaga xun yaha kaaga dar war inamaa waliyukum Allah rasuul waladiina aamanu aladiina yuqiimuuna salaata yuutuuna zakaat, miyaa khawaarij loo daliishadaa? Xuquuqdaas dadku waa leeyi, laakiin waxaadan ba aqoon muslimiintii xataa dirirta qur-aankii xataa kawa taaifataan min almu'miniina iqtataluu, inay maaragtay labadii muslim oo dirirtay ma khawaarija, labadii maaragtay maxoola iska dhacdaa ma khawaarija. War waxaan iyo waxaa iska dhaafanimay, war waxaa iska dhaafanimay, ceebtiina iska dhaafa. Dagaalkii saxaabada kii maaragtay bahalkii maxay ahayd ninka la yidhaaho bahalkii Mucaawiye iyo ma khawaarija, ninkii la yidhaahdo kii Caaisha xataa ku jirtay ma khawaarija. Waxaan iyahu ilaahay maaragtay sida isu dhaamnimay. Midda kale xataa dadilka haddii la yidhaahdo waxa weeyaan ninka la yidhaahdo waxaa joogay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Xajaaj ibnu Yuusuf iyo ninka la yidhaahdo qoladii la yidhaahdo dowladdii mahalkii maxay ahayd Cabaasiyiinta, isagaaba dhibido u aasay oo Abu Muslim Alkhuraasaani aa jooga. Dil haddii la yidhaahdo, dil haddii la yidhaahdo nimankaasaa jooga. Nin yirina anigu ma arkin waa khawaarij. Marka dilka iyo dagaalka midna khawaarij keligii laguma noqdo.
Dilka iyo dagaalka midna khawaarij keligiis laguma noqo. Kuwan xataa maaragtay yani mooryaantaah oo dadka dhaca oo dila iyo xataa khawaarij lama yidhaaho, xataa khawaarij lama yidhaho. Bas waxa kaa khaldan fiir aayaddan dhan oo Qur-aanka inay muslimiin dagaalami karaan sheegaysan xagay kaa marta. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagad ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illah. Yaa maxaas yaa ku sheegay khawaarij? Yaa ku sheegay? War siday kaaga khaldantaa fiir, war siday kaaga khaldan tahay, siday kaaga khaldantaa fiir. Soo ma jeeda laba nin muslimaa dirirtay, kuwa kalaa la yidhi ha kala dhiciya, haddayd kala dhici weydaan kuwii diida la dirir. Haye, la dagaaladaas oo dhana meeshii joog oo muslimiinta dhexdoodana ka dhacay, iyadoo weliba saxaabadii joog, yaa khawaarij ku wada sheegay? War waxaad ku maaragtay waxaad ku hadlaysa fiir. Wariyow daliilka xataa maaragtay waa ku dhiban tahay. Waxa weeyaan hadde waa kaana muuqataayo maaragtay bahalkii maxay ahayd nin culummo wax badan ag fadhiista inaadan hayna waa kaa muuqataay. Waxa weeyaan kiisi wax badanna inaadan akrin waa kaa muuqata, mawduuca laftiisa aad ka hadlaysa inaadan soo akrinna waa kaa muuqata. Marka waxyaalahaasna waxyaalaha dadka oo doqonnimadu uga timaado wa. Marka waxaan ku dhihi lahaa hadda diyaaraan haye, waxa weeyaan doodale anugu kama boqo, alxamdulilah, doodale kama boqo. Waxa weye cid aana la doodin maba jirtaba. Culimmadaydiina waa la dooday, bahalkii maxay ahayd shiico waa la dooday, suufiye waa la dooday, qolaana la doodin ma jirta. Ilaahayna waa baray maaragtay meesha nuqtatulxiwaarkaada garanay, nuqtatulxiwaarka Ilaahay uu baraani. Soo ma jeedo? Marka nuqtatulxiwaarka qofku hadduu gefo khalaas waa. Soo ma jeedo? Marka aayado caama iyo waxaas waxba kaama taraayaan. Waxa weeye waxaad yeelaysaa haddaad wax isku haysid bahalkii noo soo qabo, hadda diyaar ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.